Ma raali gelisid iyo
TikTokeriska maanta waa aktarada berri.
Afka oo keliyaan ka wada hadalno, okay? Afka aniga waan aqaanaa gacanka hadal.
Generationka annaga naga dambeeyo sidaanay wax u jilayaane, bal markii waaweynaadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, markab, cisho, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa jawi degan, Jungle Stars, boqorka boqortooyada in the building. Maya, boqortooyada maya, intaa wax habee isdhahay, wax qurxi intaa isdhahay, macnaha intaan aqaanay dhaaftay, macnaha boqortooyada in the building ma la dhihi karo. Marka waa ka gudbaynaa. Jungle Stars maanta idin wadaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow channelka. Channelku waa channelkaaga, ha ismartiyeenin, kursi ha isdhejinin, fiiri, ha is adke, weligaa ha is adkeenin. Soo dhawow markii lagu dhaho isfurfur, subscribe saar, qalbigaaga fur, dhoola cadee, qosol, like-tana barnaamijka ku qurxin. Commentiga maanta waxaa kusoo qoraysaan "Jungle Stars welcome, welcome to wasaaradda, welcome to saraakiisha, welcome to wasiirka, welcome to the YouTube" baa dhahaysaan. Jungle Stars, dhalinyaro yaryar 10 jiro ah, iga qusliyey, iga yaabiyey, meelo fara badanna maanta aan ka dul istaagi doono. Inta barnaamijka u gudagelin marka, waxaan aada ugu indha doogsaday, aada iiga farxiyey, aad aan ugu riyaaqay mataanaha mucjisada oo mataqaanaa la kulmay Ayaan Hilaac ama Ayaan Dhool saa u taqaanaan. Muqdishaa lagu kulmay, Astaan Ood baa lagu kulmay, jawi baa la wada qaatay, iyo weliba yaan ka tegin Ramlo, Ramlo Yariisa yaan ka tegin. Tiimkaygii aniga hadda ka hor mataqaanaa aan wadan jiroon taageeraha u ahaa, iyo adiga tiimkaygii yaryarka, yaryarkayga o dhan isku tegay. Adiga muuqaal aad iga farxiyey buu ahaa. Aniga waa wataa yaryarka, kuwaan ka wataa dhexdhexaad, kuwaan ka wataa, waa waxle channelkaana ar channelkan Ilaahay idinkama qaado Soomaaliye, waxle soo dhigaa aniga maanta o dhan yaryarka mataanaha mucjisada. Waayahay, maanta waxaan idin wadaa Jungle Stars. Jungle Stars waa TikTokers. TikTokerska maanta waa actorada berri. Waxaan idinkaga yaabin doonaa bal muuqaalada dhalinyartaas ay jilayaan iyo waxyaalo kaloo aan idiin qarinayo oo social media annaga hadda haddaan joogno waqti xaadirkan dadka joogo 100% waxaa kaga fiicnaan doona dhalinyarta soo socota ee soo koraysa. Sababtana waa idiin sheegi doonaa. Se inta aan barnaamijkaasoo dhan u gudagelin, bal horta muuqaaladan idiin soo xulay iyo fariinta ay xambaarsan yihiin aan idinla wadaago. Dhalinyarta waa dhalinyartaas ha ujeedaan, waa jilayaal. Bal horta qaabkii wax u jilaan marka koobaad aan dul istaagno.
Afka oo keliyaan ka wada hadalno, okay? Afka aniga waan aqaanaa gacanka hadalka, laakiin afkaa qurux badan. Ah, hogaa maa xishoota.
Afka haddaan ka wada hadlin, mana dilaysaa?
Oh, jooji marka. In la kala xishoodo waa fiican tahay.
Atoora iska dhigaysaa bee.
Waxaan iska dhigaya maaha ee waa waxaan u dhashay aniga.
Jilitaankooda ama qaabkay hadalka ula keenayaan ama ficilka iyo hadalka meesha ka soo baxaya qaabkay isku lahaysiinayaan waa shayga koowaad ee aan tilmaami karo. Waa talented bay dhankaasi ku yihiin. Xagga jilitaanka waa perfect oo waa wax ay TikTok uga soo dhex muuqdeen. Haddaysan jilitaankooda fiicnayn, way daali lahaayeen, kadibna TikTok way nici lahaayeen. Muuqaalka aadka marka iga qosliyey muuqaalkan uu ahaa oo weliba aan rabo inaan sharaxaad yar dul istaago. Horta bal muuqaalkan daawada.
Waxay ii dhashay haddii aanan kaa keenin nin rag banaan.
Wake up to reality.
Narag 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 ahna.
Nin ragba.
Naragba ma ogi.
Marka aan idin leeyahay social media dhalinyarta hadda joogto, anugu aan ka mid ahay, waxaa 100% kaga wanaagsanaan doona dhalinyarta soo kacaysa. Hadda fiiri, tan waa khaladaadka dhacay, waa behind the scene. Annaga haddii da-daan waagaan jirnay ilaa iyo haddeer, xataa dadka social media isticmaala 80% qaladaadkooda markay muuqaalada duubayaan ma soo bandhigaan, way jaraan, way gooyaan, muuqaalkii oo habaysan bay soo dhigaan. Laakiin dhalinyartan waxay diyaar u yihiin khaladaadkoodii, jilitaankooda markuu ka khaldamay iyo qaabka uga khaldamay inay ku tusaan, sidoo kale jilitaankooda quruxda badan inay ku tusaan. Waa sida Bollywoodka iyo Hollywoodka, filmaanta markii la sameynayo ama channelada waaweyn ee heer caalamiga ah, khaladaadka xataa telefishinada Soomaalida khaladaadka waa la istusaa. Marka waxaad dareemaysaa inay yaraan wax ay haddeer dhalinyarta caankaa aysan samayn in ay yaraan iyagoo kusoo bilaabayaan oo social media indhaha ay kusoo furanayaan. Waayahay.
Muuqaalka aadka marka iga qosliyay, weliba iyagoo fariin dirayo, fariin muhiim iyagoo dirayaa soo wadaa, se muuqaalka aadka aniga ii damqiyay muuqaalkan u ahaa.
Bilowga dadaalkeenna, muuqaalo aad u qurux badan. Marka koowaad, diyaargarowga, jilliinka iyo isku aadiska, duubista dhibka badan leh iyo editinka.
Waa jilitaanka intaasoo dhan 49.
Ugu dambeyn, guusha.
Waa liidin mahadcelinaya marka.
وما جزاء الإحسان إلا الإحسان.
من لا يشكر الناس لا يشكر الله.
50,000 le loo dabaaldegay, macnaha 50,000-a loo dabaaldegay. Meeshii intii lasoo istaagay la dhihi lahaa waa mahadsantihiin tafaniskeena, lama dhihin. Hawsha ay soo maraan, editinka, jilitaanka, rafaadka, silaca, 48,000, 49,000, 50,000. Hal jazaa lixsaan ilaa lixsaan, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Carabiga xataa waa ku tuurteen, carabiga waa ku fiican, waxba indhaha taagin. Meeshan wasaarada la dhahaa CD-ga cajalada taan doonaan gashtaa, Ingiriis iyo carabiga waa ku riixdaa. Isdeji. Macnaha muuqaalkoodii 50,000 markay u dabaaldegayeen bay qaabkaas ugu dabaaldegeen amazingka ah, iyagoo xataa shaqadooda iyo xifradooda noo soo bandhigay. Jungle Stars waa idin wataa, isdejiya. Waayahay, fariin marka iyagoo diraya, fariintan waxay u dirayaan dowladda ama askarta ciidanka Soomaalida ah ee dhalinyarta bajaajleyda ah ama dhalinyarta sida mataqaanaa maaleecniga dhiigooda u daadiyo u dila. Waayahay, waxbarashuu ka yimid wiilkan, askari baa meesha taagan. Waayahay.
Istaag, dib u laabo.
Sabab maxay ugu haystaa?
Dib u laabaa ku dhahay, dib u laabo, war kale ma jiro.
Askarigii baa dib u laabanaya.
Baan ahay. Sidee u laabtaa? Kani waa dhulkayga, gurigaygaan u socdaa.
Adiga warkaaga waa batee.
Ka hor cadowga ciidanka qaranka i dilay.
Waxaan u malaynayaa maanta haddeer marka muuqaalka markaan duubayo in saakii subaxnimadii ay wiil bajaajla ah ay askarta ciidanka ay ku dileen isgooska Soobe aan jeclahay. Marka ciidankow, fariintiinu waxay maraysaa heer xataa dhalinyartii 10 jirada ahaa ay fariin idiin soo diraan oo idin leeyihiin wardilka naga daaya. Askarta qaranka aniga taageero weyn aan u ahay, laakiinse waxaan jeclaan lahaa bal inay wax fahmaan oo sidaan wax ka bedelaan. Hal mar alaabtii wake up to reality hal mar igu celi, jilninkii qaldamaya hal mar igu celi.
Danaysataaye, danahaaga ka hadal.
Wake up to reality.
Waa ku danaysatay.
Danahaaga.
Danahaada ka fiirso.
Ee waad ku danaysatahay, danahaaga ka hadal.
Ee waa ku danaysatay, danahada ka hadal.
Ku danaysatahay, danahaaga ka hadal.
Ee waa ku fiirsatay.
Ee waa ku danaysatahay.
Ee waa ku danaysatay, danadaada ka hadal.
Danahaaga ka hadal. Ee waa ku danaysatahay.
Ee waa ku fiirsatay.
Ee waad ku danaysatahay, danahaaga ka hadal.
Aniga alaabtaan iga gadan.
Ee waa ku danaysatay.
Aniga alaabta wake up to reality-ga aad iga gadan, silaca iyo rafaadka laga marayo markay aragtid iga gadan. Dhalinyartan waxaa la dhahaa Jungle Stars. Dabcan waa jilitaankooda aad buu u wanaagsan yahay, dhankaasi TikTokna shacbiyad fiican bay ku haystaan, inkastoo muddo gaaban ay ku jiraan, xawaaro fiican ay ku socdaan. Dhalinyarta channelkoodii waa kanaa. Waxaan jeclaan lahaa in loo tago, la dhaho furan wasiirka, la booqdo, loo kala kiciyo muuqaaladooda quruxda badan. Hadday sii wadaan, marka labaad ee aan reaction kasoo bixin doono, qaabka usoo dhaweyseen, commentiyada qaabka uga bixiseen, waxoo dhan waa soo qaadan doonaa, waa kusoo diri doonaa barnaamijka. Waayahay, muuqaalkii marka aadka ugu kacay ee aniga xataa isoo gaaray ee igu kalifay markaan arkay in aan dhalinyartan warbixin ka diyaariyo, muuqaalkan u ahaa. Laba dhalinyaraa baa soo socda oo teleefon isticmaalayo. Waayahay.
Ninka ma raali gelisid?
Ya.
Ee la hadal ninka, raali geli.
Ma xumo, xariif raali noqoya.
Ninka raaligelinta hal mar ugu celi, waa ku barya.
Waan raaligeliyey.
Baban Kumar, ninkan uma eka nin aniga i raaligelinaya, sidee wax ka yihiin?
Waad maqashay raaligelinteyda, waxba haysiinin.
In mudana dhib male, raaligelinta qoraal ahaan ayaan ooga dhamaynayna, asaa kuu qoraya marka.
Qoraalo uu raaligelinaa miya? Ha qorehe.
Qor raaligelinta marka, waatana warqadii qalinka waa isu saaran yihiin, boobsiya.
Sug aan shuufe, qoraalka Soomaaliga ugu adagya.
Wow.
English ahaan igu qor.
Do you know English?
Haa.
Haddaba anigu ma aqaan Ingiriiska.
Muuqaalkaas muuqaal laga shaqeeyey Juhdi iyo dadaal iyo waqti uu galay, qaab qurux badan. Weliba yarka fanaanada Barcelona wata, mudane naga raali noqo, qoraalka ahaa markuu qaabka markuu isgaabinayo, wow, dareenkiisa iyo energygiisu u bedelay baa iga gadnayd. Sidoo kale dhalinyartan laba siyaaboodba aniga ku tilmaami lahaa. Waa midda koowaade, in dad waaweyn ay gacanta ku hayaan oo project qurux badan editingka lagala shaqeynayo, fikradihii lagala shaqeynayo, iyo in ay yihiin dhalinyartan dad markay weynaadaan ummadda Soomaaliyeed ka yaabin doona, ummadda Soomaaliyeed dad ka yaabsan doona inay yihiin. Labadaa mid wey. Ama in dad wax fahansan oo dad waaweyna ay gacanta ku hayaan oo wixii loo soo dhisayo oo annaga wax qurux badan loo soo bandhigayo. Labadaa maado mid bay noqon kartaa. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay Jungle Stars, dhalinyartii iga yaabisay, dhalinyartii Ilaahay hibada iyo talent uu siiyey, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.